Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland oo casho sharaf ugu sameeyey madaxtooyada magaalada Boosaaso wafdigii ka socday beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya, Talyaaniga iyo urur goboleedka IGAD oo Boosaaso ku dhagax dhigay wejiga labaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaase, xubno ka mid a wasiirada Puntland, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso oo xadhigga ka jaray waddo laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha Boosaaso. Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti oo casho sharaf la qaatay xildhibaanada baarlamaanka Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo dalka Turkiga uga qayb galay kulan dhex maray wafdi ka socday dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Mudaharaad looga soo horjeeday kor u kaca dolarka iyo maciishada oo qaaliyooday oo ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Intaasi waxa ayaan qodobada wararka telefishinka SBC kuwooda ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo dhammaystiran, hase ahaatee.